Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mid arfiyada ugu warramiyay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay isku beddelkii isku shaaniintii maalintii shalay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey xukuumaddiisa, taasoo sheegay gudoomiyuhu waa sida hadalka u dhigay in ay saameysay isku beddelkaasi mas'uuliyiin ka soo jeeday gobolka Awdal oo xilkoodii ku waayey. Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani uu sheegay in isku beddelkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey xukuumaddiisa ay waxsheeg u ahayd shacabka gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeeyey tabasho ka muujinayay Somaliland. Isagoo horreyn gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba wareegto, laba cisho oo kala duwan buu sameeyey isku beddel iyo isku shaandhayn. Labadaa cishaba isku shaandhayntiisu waxay u socotay reer Awdal bay u socotay. Inuu boosaskii ay hayeen ee awalay lahaayeen waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqanay lahaayeen, inuu maanta isagu intii hadhay sii qaado. Ta koobaaday ka hadlayaa, madaxweyne waad mahadsan tahay. Kuraasta aad ka qaaday reer Awdal waane iyo waxsheeg ba u tahay. Ku ku jeclaa, ku ku doortay iyo ku aan ku dooranba, reer Awdal wanaag iyo waxsheeg bay u tahay. Waa taataan kaaga mahadnaqayaa. Xukuumadda maanta jirtaay tagna ma laha oo reer Somaliland shacabkiisa tagu ma laha, hoodana ma laha. Tala ay kaga saarayso duruufaha adag guud ahaan shacabka reer Somaliland ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ka fiirsi u baahan inay ka fiirsadaan oo indhahooga furaan sida wax loo wado. Maalin kasta shacabkunba lasii kala kaxaynaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in kursiga madaxweyne ku-xigeenka aanu u qalmin shacabka gobolka Awdal, isla markaana u diyaargaroobaan sidii shacbinaha kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ay marlabada u qaban lahaayeen kursiga madaxweynaha Somaliland.
Dowladda Somaliland qaabkay u dhisantayna reer Awdal had iyo jeer waxay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen. Aynu kursiga weyn u tartanno. Reer Awdal waxaan leeyahay u diyaargarooba waxaad leedihiin.